Waxaa isaguna mar kale runtii nala taagan Cabdiqaadir Joof oo si fiican aad u taqaanaan. Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay runtii dadka isboortiga aad ugu jira, meel walbo runtii kubad lagu cayaarayna waa taagan yahay. Waa nin isboortiga jecel, waa in dadka Soomaaliya, nin runtii midnimo Soomaaliyeed runtii ay ka muuqato. Waxa uu xiran yahay maaliyada Iftin, taas oo caddaynaysa inuu yahay Iftin nin runtii aad u taageera. Cabdiqaadir, ka warran cayaartan maantayto kama dambaysta ay u taagan tahay Iftin ee Muslim Soccer League?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaartan ciyaar aad waxay ahayd u kulul. Waxaana soo marray saddex game oo aad adag. Saddexdii gamena waxaan kusoo kala dhammaanay, saddexdii waa soo badinay. Hadda waxaan sugaynaa waxa waaye waa finalki.
Ka warran, Cabdiqaadir, maadaama tournamentigan uu yahay hal maalin oo runtii 8-dii iyo barkii la bilaabay, haddana la marayo cayaarihii ugu dambeeyey, so runtii ma aha cayaar lagu aad loogu daalayo?
Cayaar aad loogu daalayo, inkastoo dhallinyaro badan aan ahayn oo laisbedbedelayay. Ninka coachkaana oo aad iyo aad uga shaqeeyey soo ciyaartooyda u kala bedeli lahaa iyo habsamida, uuna ku soo gaarsiiyey ilaa iyo hadda final. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, ciyaarta ugu dambaysa waxaan sugaynaa hadda finalka oon sugayno qoladii soo baxda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Jof, sanad walba waxaan maqlay runtii kooxda Iftin inay ka qayb gasho cayaarahan Muslim Soccer League. Marka idinku ma kooxda ugu wanaagsan ahaan baa laydiin soo xushay mise idinkaa weligan ka qayb geli jiray?
Maya, awal kow waxaa lagu aasaasay kooxda oo la yidhaahdo Somali Star. Marka waxaa loo soo xulaa dadka odayaasha, yacni say ugu cayaaraan. Marka awal oo dhan koox kaleoo sooyadaa joogtay, iyadiina waa hareen. Marka hadda waxaa ku soo hartay Somali Star, ayagaana ilaahay hadda wada.
Jofow, runtii kooxdan Iftin dhar aad u qurux badan bay ku cayaaraysaa. Dhaqaale ahaan idinka yaa idin taageera?
Wallahi annaga community ahaan iyo dhallinyarada na taageerta.
Macnaha yaa idin taageera, sida maaragtay runtii niman ganacsato oo Soomaaliyeed mise idinka runtii dhaqaalaha jeebkiina uu ka yimaadaa?
Wallahi waxaan horta na caawina dhallinyarada Iftin ahaan isku duuban iyo qaabo ka mida qaybabka businessyada.
Jofow, wax yar haddii dib aan kuu celiyo cayaarihii Somali Week ee dhammaaday, runtii ka warran cayaaraha siday u dhammaadeen? Runtii ma ku faraxsan tahay adigu inay guul ku dhammaadeen?
Aad iyo aad aan ku faraxsanaa inay guul ku dhammaadeen, sababtoo ah waxa waaye dad badan oo Yurubtaas iyo isaga yimi, adduunka oo dhanaa wada yimi, waxayna ku dhammaatay si aad nabad iyo wax walba leh.
Laakiin waxaad kasii jeclaan lahayd in Soomaali meel ay ku wada cayaarto?
Qof walba aad u jeceliya inay isku meel ku cayaarto.
Taas ma dhicin. Maxaa u malaynaysaa inay qaldan yihiin?
Wallahi un waxaa khaldan uun dee dadkii oo dhan halkaanay wada joogaan, Soomaaliya oo dhan. Marka qof walbana waa garan karaa.
Jof, halkan ay wada joogaan markaad leedahay, ma garoonkee ka wadaa?
Bathurst.
Garoonka Easter Shiner ayaa ka wadaa oo ururka Today ay soo qaban qaabiyeen.
Haa.
Marka sanad dambe haddii Ilahayna gaarsiiyo 2009, adigu maxaad filaysaa, in garoonkiinii Easter Shiner mise in xal la gaaro oo Soomaali meel ay ku wada cayaarto?
Waxaan rajaynayaa in hal meel lagu wada qabto oo hal meel lagu wada ciyaaro.
Jof, aad iyo aad waa mahadsantahay.